Dagaal aad u weyn una culus oo qadhaadh ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaadhaya Laascanood, daawadayaal, waxay sheegayaan in habeennimadii xalay ahayd dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Khasaarahaasi oo ah mid aad u ballaadhan marka loo eego maalmihii hore ee dagaalku uu socday. Daawadayaal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ah dhul buuraley ah, waxay wararku tibaaxayaan in xalay toole afarta jihe ee magaalada ciidamada Somaliland ay kasoo galeen, iyagoo markaasi duqaymo badanna ay geysteen, halka maleeshiyaduna iyadana weerar ay ahayd SSC weeyaane. Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dadkii deegaankaasi dad badan habeennimadii xalay ahayd ay ka qaxeen, maadaama oo markii ugu horreysay ay ahayd ee dagaal sidan oo kale ah goor habeennimo uu dhaco tan iyo intii uu bilowday dagaalku. Dagaalku waxa uu gelayaa maalintii sagaalaad, waana toddobaad iyo markaasi 2 maalimood. Sidoo kale khasaaraha ayaa hadba maalinba maalinta ka dambeysa kasii badanaya intii hore. Mana jirto hadda guddi amaba cid isku xilqaantay in arrintaasi dhexdhexaadin waarta laga galayo. Beesha caalamka ayaa si weyn waxay uga hadlaysaa tacadiyada ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale mid ka mid a garaadada deegaankaasi oo lagu magacaabo Garaad Mukhtaar ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu Twitterkiisa ku baahiyey qoraal uu ku sheegay in duqeymo culus lagu bilaabay, iyagoo markaasi dhinaca iyo hurdada usii jihaysanaya. Balse habeennimadii xalay ahayd lagama seexan Laascanood oo hoobiyaha, kaarayaasha, madaafiicda iyo sidoo kale hubka noocyadiisa culus ayaa xalay la isku ganayey. Mana jirto dadka deegaankaasi cabsi weyn oo soo wajahday ayaa jirta, maadaama oo maalinba maalinta ka dambeysa dagaalku uu sii xoogeysanayo, ilaa iyo haddana dhinacyadu aanay wax horumara ka sameyneynin oo qaar midkiinaha aan ilaa iyo hadda guul la taaban karaa aanu sheeganaynin.